Dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya maalinta berriya xadhigga uga jaraysa biyo xidheenkeeda weyn ee ay ka hirgelisay dacalka webiga Niilka Buluuga ah, kaasoo dhismihiisu uu soconayay muddo 14 sana, isla markaasina ay ku baxday lacag ku dhow ilaa 5 bilyan oo dollar. Biyo xidheenkani waa ka ugu weyn qaaradda Afrika, maalgelintiisa waxaa lahayd dowladda Itoobiya, waxaana muddadii dhismuhu uu socday si weyn uga soo horjeeday dalalka Masar iyo Suudaan oo walaac ka qaba in saameyn uu ku yeesho qulqulka biyaha webiga Niil, oo inta badan ay ku tiirsan tahay nolosha iyo dhaqaalaha labadaasi dal ee Carabta. Hase ahaatee, waxaa muuqata in dalka Itoobiya uu dagaalkaasi dhismaha biyo xidheenka kaga adkaaday Suudaan iyo Masar iyo dalalka Jaamacadda Carabta ee taageerada muddada dheer la berber joogay si looga hortago dhismaha biyo xidheenka Itoobiya. Baaqyada lagu diidan yahay dhismaha biyo xidheenka waxa ugu dambeeyey kii toddobaadkani ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo si adag u cambaareeyey dhismaha iyo xadhigka jaridda, waxaana Jaamacadda Carabta, Masar iyo Suudaan ay Itoobiya ku eedeeyeen inay ku xadgudubtay heshiisyadii hore ee ka wada faa'iidaysiga biyaha webiga Niil iyo shuruucda caalamiga ee arrintaasi la xidhiidha. Waxaana cambaarayntaasi si adag uga jawaabtay Itoobiya oo sheegtay in ururka Jaamacadda Carabtu uu noqday makarafoon ay ka soo dhex hadasho dowladda Masar, si aanu ahayn urur matala mowqifka dalalka xubnaha ka. Waxaana sidoo kale si ficila Itoobiya arrintaasi ay uga jawaabi doontaa maalinta Salaasada ah ee berri, kadib marka xaflad ballaadhan loo qabto daahfurka biyo xidheenkani muhiimadda weyn u leh dalkaasi. Inta badan madaxda dalalka qaaradda Afrika oo ay ka mid yihiin kuwa Geeska iyo Bariga Afrika iyo sidoo kale hogaamiyaal ka socda dalalka kale ee caalamka ayaa taageeray dhismaha biyo xidheenkani, waxaana Itoobiya ay ku bogaadiyeen maalgelinta iyo hirgelinta mashruucani oo ay sheegeen inuu yahay mid Afrika ay ku faanayso. Warbaahinta caalamiga iyo falanqeeyayaasha siyaasadda Geeska Afrika ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka faalloonayay xadhigka jaridda biyo xidheenka weyn ee Itoobiya, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex dawaqay siyaasadda isdiidan ee dalalka Masar iyo Itoobiya, isagoo ilaa maalintii shalay ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo uu kaga qayb galay shirka arrimaha cimilada lagaga wada hadlayay. Balse waxaa la filayaa inuu ka mid yahay madaxda lagu marti qaaday xafladda furitaanka, taasoo mugdi gelin doonta xidhiidhka Masar iyo Soomaaliya. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in biyo xidheenkani uu koronto siin doono dalalka Geeska Afrika, iyadoo heshiisya la gashay dalalka Kenya iyo Jabuuti oo heli doona korontada laga dhalinayo biyaha, halka ay wadahadalla Itoobiya ay kula jirto dalal kaloo daris ay yihiin oo Somaliland ay ka mid tahay, oo iyagana loo soo gudbin doono korontada jaban ee laga dhalinayo biyaha webiga Niil. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si weyn u taageeray biyo xidheenkaasi, waxaana uu xusay inuu tusaale u yahay sida Afrika ay isugu fillaan karto haddii ay isku tashato, iyadoo wax taageero ah aan ka raadsan caalamka kale. Dhanka kale, xogaha laga helaya biyo xidheenkani waxaa ka mid ah in ammaankiisa aad loo adkeeyey oo hareerihiisa waxa Itoobiya ay ku rakibtay gantaalaha difaaca cirka oo ah noocyo kala duwan, waxaana gantaalahaasi difaaca ka mid ah qaar Itoobiya ay ka soo iibsatay dalka Ruushka, halka sidoo kale gantaalaha difaaca ee cirka Itoobiya ay ka iibsatay Israa'iil, iyadoo dowladda Masar ay marar kala duwan isku dayday inay ka hortagto in Itoobiya laga iibiyo gantaalaha difaaca cirka ee casriga ah. Marka laga yimaado guulaha laga gaadhay biyo xidheenka maalinta berriya la furayo, waxaa jiray in muddadii 14-ka sano ahayd ee uu socday dhowr jeer lagu qaaday weeraro la doonayay in lagu curyaamiyo oo ay qaadeen maleeshiyaad hubaysan oo iska abaabulay gudaha Itoobiya, sida ay sheegtay wasaaradda tamarta ee dalkaasi. Muddada biyo xidheenka uu socday dhismihiisu waxaa ku geeriyooday in ka badan 15,000 oo qof oo isugu jiray shaqaale darawalinta gaadiidka dhisayay, injineero iyo askar ka tirsan ciidamada ammaanka, kuwaasoo badankoodu u geeriyooday sababo shaqada la xidhiidha.
Dowladda Itoobiya ay sheegtay in dhibkaasi oo dhan ay ku ilaabayso dhammaystirka iyo xadhigka jarista biyo xidheenka casriga ah ee Masar iyo Suudaan ay daawan doonaan maalinta berriya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.